Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Kolay saad iga baratay, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Maanta horta barnaamijka aan idin wado wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore aad igu barateen. Waxaan rabaa inaan maanta xogaho aan isla falanqeyno ciyaaraha maalmahan dhacay iyo waxyaabaha dhacdooyinka laga diiwaangeliyey. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aan soo booqato, fadlan haylow inaad subscribe bacbac ku siiso video, like garay, aad u mahadsantahay. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa inta ciyaaraha World Cup uu socdo dhacdooyinka waxyaabaha dhacay oo loo baahan yahay in dadka aan la wadaago inaan idiin soo qaato. Dabcan waxyaabo badan ayaa dhacaya ciyaarahan socdo. Maadaama anigana aan ku suganahay dalka Qatar, waxaan jeclaystay wax walba oo dhacayo inaan idiin soo tabiyo. So marka ugu horeyso ciyaarta horta ugu horeysa, saad ogtihiin, waxaa lagu furay dalka Qatar iyo Ecuador. Dabcan inkasta oo dalka Qatar ay kasoo wajahday guuldaro, laakiin ciyaartaas waxyaabo badan, dhacdooyin badan ayaa dhacay. Ugu horeysa ka dhacday waxay tahay, haddii aan soo qaato aniga oon ku dheeraanaynin, horta ciyaarta World Cupka ugu horeeyay ciyaar furitaan ah, shaksi kasta oo garoonka soo galo la guddoonsiiyo hadiyad. Dabcan hadday aad aragteen, xaggan idiin soo saari doonaa, qof walba oo garoonka soo gala waxaa la guddoonsiiyey hadiyad. Hadiyadaas maxaa ka mid ahaa? Dabcan hadiyadda waa boxkan idiin muuqdo aad aragtaan. Waxaa ku jira waxay yihiin funaanad, sidoo kale calaamad muujinaysa kaasal caalamka, koobka adduunka calaamada muujinaysa. Sidoo kale waxaa ku jira catar iyo cuud. Sidoo kale waxaa ku jira calaamado oo yacni koobka adduunka oo yar oo laga sameeyey waxyaabaha lagu xirto furaha ama waxyaabaha lagu xirto suudadka, accessoryga yariiska. Sidoo kale wax gacanta lagu xirto, ada waxyaaba badan oo isugu jiray. Dabcan waa markii ugu horeysay. Sidoo kale shakhsiyaad gooniya lama siinin, shaksi walba oo garoonka soo gala kursigiisa ayuu u suran yahay. Waa waxyaabo mucjisada oo laga diiwaangeliyey koobka caalamka. 50-ka sano ee soo socda laga yaabaa in aan la jibinin scorekan ay dhigatay dalka Qatar. Midda kale laga diiwaangeliyey, horta dabcan saan naqaano koobka marka ciyaaraha la daawado, qof walba dad waxaa jira markay taageerayaasha yani waxay soo qaadanayaan soft drinkska like Coca Cola, waxyaabahan biyaha waterka iyo waxyaabo coffee, qof waxyaabo ay gudaha la soo galaan. Marka dabcan dal waxaa jiro oo lagu yaqaano, dabcan markii ugu horreysay ay sameeyeenna ma aha dalka Jabaan.
يقنعني ان هاي شيء طبيعي.
في نهاية المباراة الافتتاحية بكأس العالم بين قطر والإكوادور صار هالشيء الغريب، الجمهور
Waxay sameynayaan ciyaarta ay daawanayaan ma ahan ciyaar ay ciyaarayso dalkooda Jabaan, waa ciyaarta ay daawanayaan waa Ecuador iyo dalka Qatar. Sidoo kale markii ciyaarta dhammaatay waxay aruurinayaan garoonka ay qashinka ku aruurinayaan, ay isku xilqaameen inay aruuriyaan qashinkii dadkii ciyaarta usoo daawashada tegay waxyaabihii ay isticmaaleen.
كان الجواب
We never leave. Japanese never leave rubbish.
Sidoo kale ilaa iyo hadda waxaa la sheegay ku dhowaad 500 iyo dhowr qof inay kusoo islaameen koobkan adduunka inta uu hadda furan yahay saddexdan beri. Beri ayaa u saddex ah, waxaa kusoo islaamtay ku dhowaad 500 oo qof. Dabcan dad qaar waxay yidhaahdeen waxaa naga soo tagay wada qof gaal ah oo la yidhaahdo David, markuu soo noqonayo koobka adduunka dhammaado waxaan rajaynayaa inuu nagu soo noqdo asigoo loogu yeerayo Daa-uud oo ah magac Islaam. Dabcan inagoo dhan waan rajaynaynaa. Waa waxyaaba aan aadka ay dhegaheena u jecel yihiin inay maqlaan in dad gaalo ah ay soo galaan diinteena Islaamka. Sidoo kale maalinta saddexaad waxaa ciyaaray ciyaar aada u xiiso badneed ay wada ciyaarayeen dalka Sacuudi Carabi iyo Argentiin. Dabcan ciyaartaas xamaasad gooni ayay lahayd. Sacuudiga markay ciyaartaas lasii saadaalinayay, videoyaasha amaba saadaalinta iyo natiijada ay ku dhammaatay waa kaaf iyo kala dheeri. Markaasaas ku leeyahay, horta ciyaarta sida la saadaalinaya waxay ahayd in Sacuudiga 8 ama xoogaa goolal badan loogu badin doono, laakiin ciyaartii ma aysan noqon sida la filayay.
Walow oo ciyaarta ay socotay dhowr daqiiqo ilaa iyo ku dhowaad 10 daqiiqo, ay markii ugu horeysaba ay goolkulaad ay heleen dalka Argentine. Lionel Messi waxaa la lahaa, maadaama uu joogo Lionel Messi, Argentine haddii lasoo tariyo ciyaartooydeeda 11-ka garoonka jirta waa dad professional oo liigag oo ugu sareeya caalamka haddii ka ciyaara. Balse Sacuudiyaanka half timeka 1-0kaas ay ku dhameeyeen. Markay soo laabteen, waxaad is leedahay inay wax kale ay si fiican usoo tashteen. Waxay kusoo tashteen Argentine inay laba cad ka kala dhigaan. Gooshii intay keeneen ayay u sarifeen, gool kale ay ugu dareen, halkaasna guul aada u weyn oo taariikh ah ay kasoo hoyeen. Sidoo kale haddii aan usoo laabto, waa dalkii labaad ee Carab ah oo wadan Muslina ka socdo oo koob caalam ka badiyo dalalkan Yurub ama Latin America kasoo jeeda. Horey waxaa u sameeyey oo keliya waa wadanka Algeria oo hadda kahor garaacay 2-1, isla sidaan oo kale hadda Sacuudigii siday sameysay. Dalka Algeria ayaa hore u sameeyey, 2-1 ku garaacay dalka Jarmalka. Marka saadaalinta koobkan laguma degdegi karo. Koobkan adduunka waa waxyaaba taariikh ama mucjisooyin badan ayaa laga diiwaangelin doonaa. Sidoo kale horta, maasha Allah, waa koobkii ugu horeeyey ee lagu furay furitaankiisa aayado Qur-aan ah, maasha Allah. Marka adiga daawanayo, sidee u aragtaa ama kooxdee taageersan tahay? Commentigu nagula wadaag, insha Allah. Waxaan rajaynayaa haddii aad jeceshihiin inaan idiin sii wado, maalin walba waa idiin soo tabin doonaa ciyaar walba oo dhacaysa iyo waxyaabaha laga diiwaangeliyey oo macquul ah, dadkana la wadaagi karo, insha Allah. Haddii aad ka heshay videogan, ha iloowin asxaabta kale xiiseynaysa inaad la sii share garayso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeyna.